Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV. Anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa barnaamijka soo jeedinaya. Qodobada aan caawa barnaamijka ku falanqeyn doonana waxa ay kala noqonayaan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqanayay xero ay kusoo barakaceen dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ku taala duleedka galbeed ee magaalada Muqdisho ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay isku tashtaan, islamarkaana ay garab istaagaan dadka walaalahood ah oo ay abaaruhu sida xun ugu dhufteen. Waxaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa kaalinta bulshada ay ka geysan karto u gargaaridda dadka ay abaaruhu ku dhaceen. Sidoo kale barnaamijka isla caawa waxaynu ku falanqeyneynaa waxaa maalinta berito ah ka furmaya magaalada Camaan ee dalka Jordan shir madaxeedka dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya xubin ka tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo safarkiisii saddexaad muddo 2 bil ka yar banaanka ugu baxay ayaa Soomaaliya uga qayb galaya. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqashadii ugu horeysay oo dad soo barakacay xere ay ku jiraan oo ku taala duleedka galbeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garas Baaley ku booqday, ayaa waxa uu halkaasi hadal uu ka jeediyey uu ku sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay barbar istaagaan walaalahooda ay abaaruhu halakeeyeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kaalinta dowladda ay muuqan doonto, islamarkaana aysan ku filnayn dowladda oo keliya, oo shacabka in ay u istaagaan wixii dhacay loo baahan yahay. Hadal dheer oo uu ka jeediyey xero dadka soo barakacay loogu karinayay raashin bisil oo dhowaan ka soo galay gobolada dalka, waxa uu ka jeediyey ama uu ka sheegay sidan.
Raxiim, waa mahadsan tahay guddoomiye. Dadka walaalahay oo halkan jooga kulligiin waan idiin mahad celinayaa. Runtii waa wax aad looga xumaado maantay meeshaan ku sugannahay. Dadka Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaad aragtaan dadkii walaalihiin ahaay oon waayahan oo dhan idinkala hadlaayay xaaladda ay maanta ku sugan yihiin, qorraxda ay taagan yihiin, duruufaha ka muuqda. Abaarta waddankan saamaysay waa abaar lug ku yeelatay ugu yaraan nus shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Dadkan aad ku aragtaan bannaanka magaalada Muqdisho hadda oo aan taagannahay, waxaa jira dad kale oo badan oo sidaasoo kale ah oo Soomaaliya oo dhan meel walba oo aad ka tilmaantidba dhibaatadaas iyo mid lamid ay haysato. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga oo walaalahood u soo gurmaday. Sidaan u bilownay arrinka gurmadka abaaraha markii aan ra-iisul wasaaraha noqday kadib, waxaana soo gaaray caawinaad aad u badan. Waxaana soo gaaray dhaqaale, waxaana soo gaaray caawinaad, waxaana soo gaaray raashin aan u qaybinaa dadka. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa adduunyada oon iyadana la xiriirnay oo kaalmo yar ayagana na soo gaarsiiyey, laakiin bilow ah. Waxaan idiin sheegayaa waxa aan hayno iyo dhibaatada waxaa badan dhibaatada. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan kula talinayaa una sheegayaa inay lagama maarmaan tahay inaan dib isugu noqonno, inay lagama maarmaan tahay inaan ka fikirno dad walaalaheena oo dalkeenna ku dhimanayo. Sida aad maqashaan mar walba waxaan ku soo celceliyaa dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan aaminsanahay sida keliya oon dhibka uga bixi karna inay tahay annagu inaan isku tashanno. Cidda wax keenaysana annaga inay ahaato, cidda qaybinaysana annaga inay ahaato. Laguma noolaan karo baryo. Cid haddii aad xoolo haysato fadlan xoolo keen. Haddii aad kiilo bariisa bixin karta bixi. Haddii aad kiilo bura bixin karta bixi. Haddii dhar badan aad haysato aadan isticmaalin qaar keen. Haddii aadan wax awoodin fadlan dadkaada u soo duceeya. Maanta wuxuu marayaa dalka Soomaaliyeed inaan aragno carruur yaryar oo dhibaataysan Hooyooyin dhibaataysan, aabbayaal dhibaataysan oo u dhibaataysan biyo ay cabaan iyo waxay cunaan ma laha. Haddii aanan dadkeenna ku kaalmayn karin inaan nafta ku celinno, dad noocee ah ayaan nahay? Waxaan ka codsanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa khatar ku jirtaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa khatar aan u hor taagannahay karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba idinkugu yeerayaa, mar labaad idinkugu yeerayaa inaad dadka walaalihiinna garab istaagtaan. Dhibaatadan soo noqnoqotay ee haysata ummadda Soomaaliyeed, kow, waxaan u baahannahay haddii aan Soomaali nahay inaan Ilaahay u noqonno, Ilaahayna aan barinno. Ilaahay inaan u noqonno, dembi dhaaf aan weydiisanno. Ilaahay aan u noqonno, aan weydiisanno inuu naga cafiyo dhibkii aan annagu isu geysanno. Labo, waxaan u baahannahay inaan annagu isku tashanno sidaan hore u sheegay. Saddex, waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan inaan isugu gurmanno waddanka qaybihiisa kala duwan, ama xukuumadda ama madaxweynaha ama baarlamaanka ama aqalka sare, labada aqal ee baarlamaanka, kulligeenba shaqadeennu inay noqoto maalmaha, wiigaga iyo bilaha soo socda in loo gargaaro dadka Soomaaliyeed. Marka aan dadka nafta ku celinno ayaan qaban karnaa wax kale. Walaalahayda miidiyada ay hor taagan, bahda saxaafadda, waxaa la soo gaaray wakhtiga aad dalkiinna iyo dadkiinna u helin karteen. Maanta ayaad mudan tihiin inaad dadka iyo dalkan u hiilisaan. Haddii laga fikiro warbixin siyaasadeed ama warbixin wax kale, maantay dad baa dhimanaya. Warbixinta aad ka fikiraysaan ha noqoto sidii dadka loo badbaadi lahaa, sida ummadda Soomaaliyeed ugu soo jeedin laheedeen dhibka meeshan yaal. Dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ama gudihiisa jooga, ee guryo hoose dhex jooga, ama dhaqaale haysta ama nolol fiican haysta, waxaan idin sheegayaa saacad walba qof Soomaaliyeed ayaa khatar ugu jira inuu naftiisa waayo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan u sheego: waddankani wuxuu u baahan yahay in dib looga shaqeeyo. Waddankani wuxuu u baahan yahay inaanan ku mashquulin abaar sidaan wax uga qaban lahayn. Wuxuu u baahan yahay inaan dalka dib u dhisno. Wuxuu u baahan yahay inaan beeraheenna falanno. Wuxuu u baahan yahay inaan kalluunka waddankeenna ku jira aan la soo baxno. Wuxuu u baahan yahay inaan isku tanaasulno. Wuxuu u baahan yahay inaan aqbalno inaan waddanka wada leenahay, khayr qaybsanana khayraadka waddanka. Waxaan u baahannahay, walaalayaalow, dadkii Soomaaliyeed karaamad darro ayaa wareerisay. Dalkii Soomaaliyeed dhibaato ayaa wareerisay. Madaxda ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inaan shacabka Soomaaliyeed annaga uga hormarno sidaan uga shaqayn lahayn dalkeenna siduu horumar ku gaari lahaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan xasuusinayaa, haddii aad ku soo korteen abaar, gaajo iyo xabad, dalkani wuxuu leeyahay taariikha inuu ahaa dalka Afrika ugu wanaagsan, taariikha inuu dunida ugu horumarsanaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad u karaamaysan, aad u ad adag. Dhibaatada ay u soo dulqaateenna ma jirto cid u dulqaadan karta. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa, walaalayaalow, inaan isu nimaadno, isgarab istaagno, ka shaqayno dalkeenna sidaan annagoo wada leh u dhisi lahayn, caddaaladda waddanka uga shaqayn lahayn, musuq maasuqa ula dagaali lahayn. Haddii Ilaahay yidhaahdo, xukuumaddaydu waxa uga horreeyo ay ka shaqayn doonto waxay tahay inaan idinka idin garab istaago, la shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, la shaqeeyo qaybaha kala duwan oo bulshada, si abaartan looga hortago, kadibna looga fikiro sidii aan uga shaqayn lahayn inaanay dib dambe noogu soo noqon. Sidaas daraaddeed waxaan mar kale idinka codsanayaa inaan Ilaahay u noqonno, Ilaahayna barinno. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo isku dhaqana, isku diina, isku midab ah. Wax naga hadlaysan male. Dalkeenna khayraad baa Ilaahay ku manaystay. Waxaa naga hadlaysan keliya annagaa is aamini weyne, ismaamuli weyne. Wakhtigaasna alxamdulilaahi waa ka soo gudubnay. Niyadda ha la adkaysto, barwaaqo ayaa soo socota. Niyadda ha la adkaysto, nabad ayaa imaanaysta. Niyadda ha la adkaysto, karaamadii iyo sharafta ayaa soo socota. Inta aan ka gaarayno waxaana lo kaga baahan yahay qofkii jiifana inuu fadhiisto, kii fadhiyana inuu istaago, kii istaagana inuu socdo.
Kii socon laana in gacanta annagoo aan ka qabanno, annagoo isjecel oo walaalo ah, hal magac iyo hal gacan oo la yidhahda gacanta Soomaaliyeed ku wada soconno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo la hadlayey ama warbaahinta kula hadlayey xero dadka soo barakacay ay ku jiraan oo magaalada Muqdisho ku taala. Marka laga hadlayo gurmadka dadka ay abaaruhu ku dhaceen, waxa uu u qeybsan yahay si guud marka looga hadlo saddex qeyb oo kala ah: qeyb dowladda oo hoos timaada guddi heer qaran ah oo dowladdu ay u dhistay in uu fududeeyo howlaha gargaarka ah, gargaarka caalamiga ah oo lasoo marsiiyo NGO-yo maxalli ah oo intiisa badan aan weli ka bilaabanin dhulka, iyo qeybta mutadawacnimada oo laga filayay in dadka Soomaaliyeed ay iskood isku abaabulaan islamarkaana ay u dhaqaaqaan sidii arrinkan wax looga qaban lahaa. Marka caawa waxaynu falanqeyneynaa qeybta ugu dambeysa ee ah abaabulka bulshada iyo sida ay tahay in ay isku abaabulaan dadka ku nool, dadka awooda in ay gargaar fidiyaan. Waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam oo wax ka dhiga kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Muqdisho, islamarkaana ah imaam ka tirsan imaamyada masaajidada magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ku howlanaa abaabulka gargaarka dadka ay abaaruhu ku dhaceen la gaarsiinayo. Kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka. Qaybtan ugu dambeysa ee ah bulshadu in ay bulshada kala caawiso iyada oo aan hay-ado caalami ahna soo marin, dowladdana aanan soo marin, sidee suuragal ku tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Cali Nuur. Runtii bulshadu darsi aad iyo aad u qiimo badan ayay baryahan u dhigeen caalamka oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed inay isgargaari kartana waa ay muujiyeen. Arrinta markii lagu dhawaaqay oo la waa gurmad, arrinta kelimadaas gurmadka ah ayaa waxay tahay qof walba meesha uu joogo inuu kasoo dhaqaaqo si waxa laga gurmanaya ee dhibaatada jirtaay wax looga qabto, ayadoo aan la sugin inay beel caalam soo gurmato, ayadoo aan la sugin dibad wax ka yimaada, ee ay dadku waxa ay heli karaan ayagoo ay la dhaqaaqaan. Abaabulo fiican oo ay uga horeeyaan warbaahintu oo runtii dadka dareensiisay dhibaatada jirta iyo meesha ay marayso ayaa bilowday. Waxaan xusuustaa bil iyo waxoogaa ka hor halkan stuudiohna aan fadhino Universal inaan kaga baaqnay abaaraha baaxadda ay leeyihiin iyo sida dadku ay isu kaalmeynayaan iyo oonka meelaha uu ka jiro ee biyo dhaamiska looga baahan yahay. Dadka inay kasoo jawaabeen, ama dibad ha joogeen ama gudaha joogeen, ayagoo waxay heli kareen qof walba tabarucaadkiisa soo dhiibtay, taasoo suurto gelisay in lagu soo jeediyo indhaha ummadda sida wax loo dhaaminayo iyo meelaha wax la gaarsiinayo, taas oo ay xigtay markii dambe haddana inay dhaqaaqaan waxbarashada, masaajidada, iskoolada, dugsi quraanyada, intaas oo dhan, ganacsatada qiimaha badan oo runtii aad iyo aad u dadaashay. Juhud marka shacbi ah oo runtii yani aan horey loo arag ayaa dhacay. Meesha hadda lasoo gaarayna, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, yani nafku celintii hore waa lagu guuleystay. Ummadda Soomaaliyed waa isgarab qabatay, ayagoo isu garab qabtay. Si markii loo fiiriyo dadku si ayay isugu xirxiran yihiin ama isugu dhadhow yihiin, qof walbana dareen waxaa ku jirta ah intaad badbaadin karto badbaadi. Marka iyadoo gunta hoose laga soo bilaabay oo ama dadka dibadda jira ha ahaadeen ama dadka gudaha jooga ha ahaadeen, goboladu ay aadka abaaruhu u saameeyeen, yani qaraabo ahaan iyo dadkii isu dhowaa intay wax isku dardaraan, gobol walba iyo tuulo walba iyo dagoon walba dadkii kasoo jeeday inay yani wax xoogle ay ka qabtaan. Inta kalena yani baaq weyn oo caalami aan haddana la jeediyo ummadoo dhan ka wada dhexeeya. Dadkii soo barakacay ee hadda magaalada Muqdisho nagu soo gaaray, waad arkaysa hadda maalan ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlayay iyo meesha uu joogay. Waxaa ka horreysay oo hortiis intaasoo mar tegey ardayda iskoolada, ardayda jaamacadaha, dhakhaatiirta da-da yar, imaamyada masaajidada ayaa gurmadkii ugu horreeyey gaarsiiyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadda shalay ayaa waxaan ka hadlaynay qeybta labaad oo ah raashinka, ama qaar la kariya ha ahaato ama qaar cayriin lagu qaybiya ha ahaato, dadkii waa la gaarsiiyey. Haddana wuu socdaa, maxaa yeelay dadki ruux walba waa hala dhaqaaqaa layidhi, maxaa ku xiga? Marka inaan hadda ka hadlaynay ah dadka ku hawlan ee shacbiga ah ee bulshada ah ee ku hawlan inay gargaarka ay gaarsiiyaan in la nidaamiyo oo intay isu imaadaan hadba la fiiriyo isbuucan.
Baahidu maxay ugu daran tahay? Oo ay soo baxday waxaa ugu daran musqulo in loo sameeyo, roobki ayaa bilaabanaya, marka bacyaal in loo qaybiyo. Maanta teendhooyin ayaa meelaha qaarkood aan ka dhisnay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kadib horumar kale maxaa lasii samayn karaa? Marka gurmad xoogla runtii ayaa meeshaas ka dhacay, aadna aad ugu mahadsantihin saa uga qayb qaadateen.
Sheekh Cabdilxay, waxa laga hadlayo oo gaabisku uu iminka ka taagan yahay, sida dad badan ay aaminsan yihiin, waa waddadii dadku ay wax marsiin lahaayeen, qofka Soomaaliga ah ee dalka dibaddiisa ku sugan, qofka gudihii jooga, waddadii uu soo marin lahaa waxa yar uu haysto, maadaama dadka dhibka uu haysto aanay awood u lahayn in qofkii ama uu xawilaad tago ama bangi wax kala soo baxo. Dadaalkan ay dowladda samaysayna, waxaan marka aad dowlad maqasho ama dadku ay dowlad maqlaan, kuma soo dhacayso in lacag lagu aamini karo. Waddada ay martayna laguma wada faraxsano, iyada oo shirkadihii waaweynaa laftooda aanay ku aamini karin ama ay muujiyaanba inaysan doonaynin gargaarka ay bixinayaan inay marsiiyaan guddigan ay dowladdu sida ugu lug leedahay. Qofka Soomaaliga ah ee Muqdisho ku sugan ama gobol ku sugan ama meel kale ku sugan, xaguu wax marsiin karaa haddii hay-adihiina phobia ka jirto, dowladdii guddiga ay samaysayna uu phobia ka jiro?
Runtii dadku meeshay marsiinayaan way yaqaanaan, wayna marsiiyeen ficlan, aadna way ugu mahadsan yihiin. Waxay sameeyaan, way ururinayaan. Anigu waxaa ugu badan hadda raashinka oo kale, leanna haddii maalan qof walba waxa uu keeni karo oo raashin uu keeno, waxay ku ururiyaan iskoolada, waxay ku ururiyaan jaamacadaha, waxay ku ururiyaan masaajidada, waxay ku ururiyaan malcamadaha ayay ku ururiyaan. Markay ururiyaan ayaa waxay la soo xiriiraan guddiyada ku howlan arrintaas gaarsiinteeda. Marka way fududahay, telefoon ay soo diraan, waxay yidhahdaan annagoo iskool hebel ah ayaa waxaan haynaa raashinkaas, waxaan u baahannahay in dadkii la gaarsiiyo. Marka dad dhalinyaro ah oo volunteer ah ayaa baabuur kireeya. Baabuurtaas la kireeyey ayaa intii loogu tago ayaa laga soo qaadaa, sida loo sii wadana waa la gaarsiiyaa. Marka Ilaahay mahadiisa, waxaan aragnay macalimiin dugsi qur-aan intay ka ururiyeen timir, bariis, sokor, dhar, ayaga ayaa qaadaya. Marka dadkii marka maanta waxaan ku guuleysanay qofku intuu wax sii dhiibo oo halkaa uga haro ma ogolin. Waxaan rabnaa dadka markay wax ururiyaan inay guddi ayagu ay leeyihiin dadkii wax soo ururiya ay wax ka qaadaan oo indhahooda ay kusoo arkaan. Markay indhahooda kusoo arkaan, dersi kale ayay kasoo baranayaan. Dadki ay ka qaadeen alaabta ayay dib ugu soo laabanayaan, waxay leeyihin alaabtiina waan geynay, dad sidaasna waan soo aragnay. Dadki haddana waxay kusii dhiiranayaan wadadii ahdaay ay marsiiyeen inay haddana marsiiyaan. Marka runtii waa si sahlan oo fudud oo ruuxa yani marka uu si tadawuca wixiisa asaga u baxsanayo, uma baahna inuu meelo sii marmaro. Bariiskiisii iyo burkiisii ayuu baabuurkiisa saaranaya, dadkii soo urursaday ayaa dadkii u baahnaa haddana gaarsiinaya. Marka waa mid lagu guulaysa arrintaas.
Dadka awooda inay gaari soo raacaan oo ay dhowr boqol oo kilomitr soo jaraan oo ay Muqdisho soo gaaraan ma badna. Waxaana jiri kara dad ka mudan oo aan soo socon karin ama aan heli karin wax ay gaari kusoo raacaan. Ma jiraa qorshe lagu gaarayo gobolada ay dhibaatadu ka jirto halkii dadka lagu sugi lahaa, Caasim?
Aada iyo aad waa mahadsanta. Labada dhinacba way hawshu way ka socotaa, oo goboladana gobol walba sida caasimadda ay isu abaabushay ee dadka shacabka isu abaabuleen ayaa gobol walbana shacabkiisu isu abaabulayaan, iyagoo ay hogaaminayaan dadka yani waxbarashada ku howlan, masaajidada, yani dadka shacbiga ah, ganacsatada ah. Marka wax guudna wuu jiraa oo maalan meelaha qaarkood yani la gaarsiiyo, oo hadda maalan haddaan xusuus aan ku siiyo, meeshan telefishinka Universal waxaan barnaamijkan iskala qeybgalaynay macalinka oo qur-aanka ka akhriyay, macalin Ilyas. Hadda wuxuu ku maqan yahay Baydhabo ku maqan yahay oo yani wax kasoo qaybinayay. Kuwo kale waxay jiraan gobollo kale. Goboladaas la joogo waxaa ka samaysan dugsi qur-aankiyaa ku yaala, iskoolkiyaa ku yaala, jaamacaddiyaa ku yaala, dadweynihii shacbiga ayaa ku yaala. Marka runtii maanta Soomaali way isgarab qabatay, caalamkuna oo ka markhaati kacay. Halkaas waxaa soo baxday dadku haddii ay isku tashtaan oo ay arrintu ayaga ka dhaadhacdo inay wax qabsan karaan. Waxaana la ogaaday Soomaaliya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inkastoo duruuf adag ay ka jirto, haddana dad isgacan qaban kara inay yihiin, wayna isgacan qabteen. Yani abaartan yani darsi waxay muujisay runtii aad iyo aad baliiqa oo aad u xeel dheer, oo ah gobol walba inay abaabulka uu ka jiro. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, yani nafta dadka waa lagu celiyay. Meelaha qaarkood waxaa ka dilaacay shuban biyood ayaa ka dilaacay. Waxaan xusuustaa marka ayagoo dadkii gobolada nala soo xiriiraayo oo tuulooyin maalan caasimadaha gobolada xataa ka fog oo laleeyahay faleebo lama hayo, oo aan leenahay meesha ugu dhow ee faleebo laga heli karo 20 kartoon ay halkaas ku ognahay, hebelo 20kaas kartoon adiga qaad, halkaa gaarsii, halkaa kas. Marka dadkii alxamdulilah rabbil caalamiin, yani iyadoo aan banaan wax ayna ka sugaynin ayay wada dhaqaaqeen. Marka wada dhaqaaqaasi in lagu soo gaaro ayay mudan yihiinoo yani intii la keri karay oo nafku celin ah waa la sameeyey.
Intaas laakiin waxay usii baahan tahay qorshe intaas ka ballaaran oo ah abaartan markasta way soo noqnoqotaa. Waxa abaartan keenaya intii istiraatiijiya laga yeesho in laga sii hortago oo dadka meelahaas fogfog jooga si ayna abaartu saan oo kale ayna ugu gelin. Oo hadda matalan xilliga la baraarugay waa xilli dambe oo abaartu dadkii ay yani ay halakaysay, laakiin haddii lasii diyaar garoobi lahaa ifafaalaheedu marka uu socday oo diraase laga sii samayn lahaa, waxaa dhici kari lahayd in laga fursan lahaa dhibaatada dhacday sidii loo fududayn lahaa. Marka alxamdulilah, lakin haddana saasay tahay waa la dadaalay.
Aada mahadsantahay Sheekh Cabdilxay oo ka tirsan kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Muqdisho, sidoo kale waa imaam ka tirsan imaamyada masaajidada magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay guddiyada u dhaqdhaqaaqa arrimaha gurmadka dadka ay abaaruhu ku dhaceen. Stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka dabagalka wararka igala qeyb qaadanaya. Aada mahadsantahay. Maalinta barita ah waxaa dalka Urdun ka furmaya shir madaxeedka dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta. Shirkan ayaa waxaa la filayaa inuu noqdo mid ka mid ah shirarkii ugu muhiimsanaa oo ay kasoo qayb galaan boqorada, hogaamiyayaasha iyo madaxda dalalka Carabta. Qodobo badan oo horyaala oo arinta Yeman ay ugu horeyso iyo sidoo kale la dagaalanka Daacish ayaa waxaa la filayaa in madaxdu ay isla jeexjeexaan. Soomaaliya oo aan ka qayb galin shirkii ugu dambeeyey ee madaxda Carabtu ay isugu yimaadeen oo keliya sideed madaxweyne ay ka qayb galeen oo ka dhacay dalka Mauritania, waxaa iminka uga qayb galaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo Muqdisho maanta ka ambabaxay, iyada oo lasoo sheegayo in halkaasi ay gaareen maqribnimadii maanta. Madaxweyne Farmaajo waxaa la filayaa in uu shirkaasi ku soo bandhigo qorshayaasha ay dowladdiisu ku shaqayn doonto muddada soo socota, isaga oo sidoo kale la filayo in uu taageero dalalka Carabta uga raadiyo dowladdiisa cusub. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ka hor waxa uu ka dalbaday Jaamacadda Carabta in ay miisaaniyadda Soomaaliya ku kabaan sanad walba 10 milyan oo dollar, lacagtaas oo ay hal mar oo keliya ay bixisay dowladda Algeria ee ku taala waqooyiga Afrika. Waxaa sidoo kale arrinkan uu ku soo aadayaa iyada oo berito la filayo in baarlamaanka la horgeeyo golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Arrinkan ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay waxyaabo badan oo dhanka siyaasadda isbeddel ku samayn kara, iyada oo kulanka berito la filayo in uu shir guddoomiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Muudey, iyada oo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu la wareegay madaxtinimada dalka si kumeel gaar ah maadaama uu madaxweynuhu dalka ka maqan yahay. Lama oga in arrinkan uu quseeyo arrimo siyaasadeed oo lasoo diyaariyey iyo in uu ugu soo aaday si aan la filaynin. Waxaa arrinkan nala falaqeynaya Cabdicasiis Gadafey oo ah guddoomiye ku-xigeenka xarunta Irshaad, sidoo kalena baare ka tirsan baarayaasha Soomaaliyeed, falanqeeyana arrimaha Carabta. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyn haddii aynu ku hormarno, madaxweyne Farmaajo lagama filaynin muddo 2 bilood ka yar inuu saddex jeer safro, markii ugu horreysay Sacuudiga, markii ku xigtay Kenya iyo markii saddexaad oo maanta uu safray. Ma kala duwan tahay markii ololaha doorashada lagu jiray waxyaabihii loo baahnaa in laga hadlo iyo waxyaabaha waaqica ah marka dhulka loo soo degto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Canuur, aad u mahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliya meel bay joogaan naga daawanayna waa salaamayaa. Salaan kadib, runtii madaxweyne Farmaajo marxaladda hadda lagu jiro wuxuu u bilaabayaa shaqadii rasmiga ahayd. Raiskii ololaha iyo madaxweyne raadiskii iyo kursigii wuu soo dhammaaday. Waxaa la marayaa xukuumaddii ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay in berito loo horgeeyo baarlamaanka lana ansaxsho, codka kalsooni loo weydiiyo. Ma ahan safarkii ugu horreeyey, waa safarkii saddexaad. Kullina wuxuu u baxayay safaro kulamo jiray oo caalamiya oo runtii heer madaxweyneyaal ah iyo ballamo Ama booqashooyin uu wadamada qaar kusoo sameynayay. Shirkani wuxuu kusoo aaday xilli dowladda Soomaaliya aada muhiim ugu ah, waddanka dowlad cusub ay ka dhalatay, dowladdaas ay wadato siyaasado ka duwan siyaasadii dowladii hore, ay u baahan tahay siyaasad u fuliso garab istaag caalamiya ay ugu horeeyaan wadamada Jaamacatul Carab ku jiro, 22-ka dowlo oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxay ugu soo aaday marka aada moodaa Soomaaliya xilli igii ugu munaasabsanaay markii madaxweyne Farmaajo uu 21 dowlo kusoo wareegi lahay ee ku qaadan lahay 6 bil, yaa waxaa laga yaabaa inuu halkan trip ama halkan safar uu kusoo arko ilaa dhowr iyo toban madaxweyneyaal isugu jiro iyo boqoro iyo amiiro wadamada Carbeed ku yaalo Africa iyo Asia, ballamo badanna oo runtii la soo yeesho, heshiisna uu la soo galo waxtar u ah Soomaaliya, barnaamijkiisana siyaasadna uu sharxo shirkaas.
Sidii hogaaminta dalka Masar oo in muddo ahba hogaaminayay siyaasadda Jaamacadda Carabta uu meesha uga baxayba oo wadamada Khaliijka ay ula wareegeen saameyntii iyo awooddii ay wadamada Carabtu lahaayeen, Jaamacadda Carabtu ma muuqan, ma firfircooneen siyaasad ahaan. Shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore dhacay oo kii Mauritania oo aad matalaadda madaxdu ay u liidatay oo sideed madaxweyne oo keliya halkii la casuumay 22 madaxweyne ay yimaadeen, muxuu kaga duwan yahay?
Aad baa u mahadsan tahay, waa su-aal aada muhiima runtii. Shirkani waxyaaba fara badan uga duwnaa doonaa shirarkii hore sooyaalka ah ee Jaamacatul Carab ee isugu imaan jireen. Ugu dambeeyey shirkii Mauritania ee July lagu qabtay 2016-ka Nouakchott. Shirkaasi runtii madaxweyneyaasha tegey ama heerkii laga malaysanayay aad buu gaabis uga ahaa, ilaa toddoba sideed madaxweyneha tagtay. Shirkan 18 madaxweyne oo madaxweyneyaal iyo amiiro iyo boqorro isugu jiro ayaa tegayo. Waxaa cududaar uga baaqanayo saddex wadan, halka kursigii Syriana uu bannaan yahay ilaa 2011-kii. Waxaa runtii tegayo Boqor Salmaan, waxaa joogo Malik Cabdallah oo martigelinayo, madaxweyne Sisi, dee madaxweynayaasha Carabta ee wadamada Africa ku yaallo iyo wadamada Asia ku yaallo ama Bariga Dhexe ee runtii xasaradu ka taagan yihiin way wada tegayaan. Shirkaani wuxuu ku soo aaday xilli xasaro fara badan ay ka jiraan wadamada Carabta, ha u badnaadaan wadamada ku yaallo Bariga Africa, bislaasho fara badan oo siyaasadeed ay jirto, runtii dana badan isu yimaadeen, wadanka adduunkana isbedelo ay ka jiraan, sidii America oo madaxweyne cusub runtii uu la wareegay oo siyaasado cusub oo ku wajahan Bariga Dhexe wato. Wuxuu kusoo aaday xilli wadamada Carabta qaarkood kala xiray ama calaaqaadkooda isku fiicnayn ay isku furnaan iyo wadahadal u bilowdo, sidii Sacuudi Carabiya iyo Ciraaq oo muddo 20 sano ku dhow calaaqaadkooda uusan isku fiicnayn, taasoo runtii ay suurtagal tahay in xataa calaaqaadka Iiraan iyo Sacuudi ay door ka ciyaarto, maadaama ay Ciraaq dowladda madaxda ka ah oo ay calaaqaad diiniya u kala dhexay Iiraan, Sacuudina hadda infitaax iyo furfurnaasho ay isaga bilowday. Runtii waxaa la malaysaa malafaad waaweyn
in lagu soo bandhigo.
In lagu soo bandhigo, lagu soo qaato.
Wadamada miisaanka leh dhaqaale ahaan marka laga hadlayo waa wadamada Khaliijka, siyaasad ahaan hadda Carabta hogaamiya. Xiriirka Soomaaliya ay la lahaayeen muddadii u dambeysay, siday doontaba ha noqotee, waa uu kasoo reynayay xilligii hore oo Soomaaliya wadamada Carabta ay halka dambe kaga jirtay oo la ilowsanaa, inkastoo la aaminsan yahay in meesha ay ku taalo juqraafi ahaan Soomaaliya iyo ammaankooda ay muhiim uga dhigtay inay u arkaan meel ay wadamadooda ka difaacaan. Ma kula tahay in ay soo hormarin karaan islamarkaana ay Soomaaliya u muuqan karto waddan ku firfircoon dalalka Carabta?
Taariikhiyan Soomaaliya waxay ka ahayd ximin fircoon oo Jaamacat Alcarab. Runtii mawaaqifta ama go'aamada la qaadayna Soomaaliya weligeed mawaaqif cadcad oo dani uga jirto ama aan gooni istaag ku dhisnayn oo masaalix caama ilaalinayso ayay mar walbo Soomaaliya ka qaadanaysay.
Sanadihii ugu dambeeyo dee ilaa burbur Soomaaliya oo ka dhacay, dabcan Soomaaliya iyadaa malafaadkeeda ama arrimaheedu inta badan xal loo raadinayo laga hadlayay. Xilliga hadda la joogo Soomaaliya weji cusubay gashay, dhaqdhaqaaq caalamiya yaa ka socdo, wadamada Carabtu qeybay ka yihiin, wadamada reer galbeedka iyo wadamo kale oo bariga Africa dhinac uga yaala ayaguna sidoo kale Soomaaliya dhaqdhaqaaq ka wado. Soomaaliya meesha ay ku taalo iyo mowqif fikir siyaasi oo loo baahan yahay iyo dagaalka Yamano runtii Soomaaliya deris la ah oo dagaal ka socdo, dagaal wejiyo kala duwan leh oo marna wadanka dhacayo wadamada Carabta ka mid a, waddanan derisnahay ay ku lug leeyihiin ama lagu eedayo inay ku lug leeyihiin dowladda Iiraan, Soomaaliyana ay taageerto dowladda sharciga uu hogaaminayo Cabdirabbi Mansuur, kuna jiraan Soomaaliya taxaalufka ama isbaysiga Sacuudi Carabi ay ku dhawaaqeen duulaanka ku hayo Xuutiyiinta ka dagaalamayso Yemen. Dabcan malafka Soomaaliya kama ahan priority ama hadda waxyaabaa ugu horeeyo. Waxaa la filayaa in lagu soo qaado, diiraddan lagu saaro, udub dhexaadna ay ka noqoto arrinta Falastiin oo dee dabcan iyo Israa'iil oo soo yaal aheed oo weligeedba looga hadlayay shirarka Carabta. Waxaa la malaynayaa xilliga hadda la taagan yahay in dowladda Falastiin oo hogaamin Maxamuud Cabaas ay soo bandhigto siyaasad cusub oo
Ustaad Cabdicasiis, waxaa la yidhahdaa xiriirka Carabta iyo Soomaaliya ka dhexeeya waa xiriir dal faqri ah iyo dalal lacag haysta oo mar walba Soomaaliya way u baahan tahay, gaar ahaan wadamada Khaliijka marka laga hadlayo. Madaxweynihii hore, madaxweynihii kasii horeeyey, Sheekh Shariif, waxa uu dalbaday 10 milyan oo kab ah, taasoo loo arkayey lacag aada u yar in la weydiisto dalal dhaqaalaha ay haystaan marka la barbar dhigo. Hal jeer oo keliya la bixiyey xilligii uu joogay oo ku soo aaday xilligii Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha ahaa, taasoo siisay shacbiyadda maanta in uu mushaaraadka shaqaalaha bixiyey dadka Soomaalida ay hadal hayaan, miisaaniyaddana uu bangigana uu uga tegay lacag soo hartay markii uu xilka ka tegay. Ma taagnaan doontaa weydiisashadaas in miisaaniyadda Soomaaliya la kabo, mise dal siyaasad iyo matalaad ka hadlay Soomaaliya u ekaan doontaa?
Aada baa umahadsan tahay. Runtii Soomaaliya waxay la tegi doontaa shirka laba malaf oo weyn. Waa malafka koowaade ama arrinta koowaade, madaxweynaha cusub wuxuu sharxi doonaa siyaasaddiisa cusub iyo brograamyada uu wato iyo Soomaaliya dee wadciga siyaasiga ama xaaladda siyaasiga iyo xalka bulsho iyo waxa ka jiro iyo ururada argixisadaha ee waddanka ka dagaalamayo kaalmo uu disan doonaa. Dhinaca kale madaxweynuhu wuxuu wataa malaf kale ama arrin kale oo ah gargaar degdeg oo la xiriiro abaaraha ku dhiftay waddanka Soomaaliya, oo runtii wadamada Carabta qaarkood ay gargaar ka soo bilaabeen. Dhowr maalin ka hor waxaa waddanka soo gaaray dowladda Urdun hadda ma shirkan martigelinayso, diyaaradda soo dirtay. Waxaa la rajeynayaa marka labada arrinba dowladda Soomaaliya inay codsi ballaaran iyo dalab ay ku aadan ay u gudubsato wadamada Carabta, jawaab buuxdan laga bixiyo.
Isla arrinka abaaraha oo Yeman iyo Soomaaliya si isku dhow u saameeyey, ma ka duwan tahay aragtidaada abaartii 2011 dhacday oo dalalka Carabta ay safka hore kaga jireen gargaarka dadka ay abaaruhu ku dhaceen? Xiriirka Turkiduna saameyn ma ku yeeshay in ay gadaal isku dhigaan dalalka Carabta?
Dabcan wadamada Carabta ee Turkida isku muuqda xumo. Soomaaliya iyo Turkidana calaaqaad dheer iyo xiriir baa ka dhexeeyo. Arrintan waa arrin humanitarian ama arrin insaani oo bani aadanimo, kuma xiro siyaasad, mana la siyaasadinayo.
Bani aadanimo.
Waxaan aaminsanahay qadaayaadka kale oo siyaasiga ama amniga waxyaabahaas waa laga yaabaa inay dowladaha ka dhexeeyo ay saameyn ku yeeshaan, lakin arrintan bani aadanimada dadka in la badbaadiyo, 6.2 million ama 6,200,000 oo Soomaaliya maantay ribodyo caalami lagu soo saaray inay dhimanayaan, gaajaysan yihiin, barakac iyo shuban iyo mashaakil badan ay soo wajahayso. Waxaan aaminsanahay shirkaas oo boqoradii fadhaan Carabta iyo amiiradii in Soomaaliya ay waxyaabaha ay geysato ama Abaarahaas markay u sharaxdo in Soomaaliya jawaab deg dega wadamada Carabta ka bixi doonaan si guud iyo si gaar ahaba.
Gabagabadan soo gaarnay, ugu dambeyn dalalka ama madaxda dalalka Carabta ee shirkan kasoo qayb galaya gebi ahaantood waxay ku hadlaan af Carabi oo dalalkooda looga hadlo. Madaxweynaha Jabuuti oo Jabuutina aanay in badan ku hadal oo Soomaaliya ay la mid tahay, laftiisu af Carabiga waa uu ku hadlaa. Aragtidaada, Madaxweyne Farmaajo muxuu ku khudbeyn doonaa?
Dabcan waaba laysla joogaaho, waa shirku berriyu bilaabanayaa, waa 3 beri. Dabcan madaxweyne kastana wuu ka hadlayaa, wuxuu ku leeyahay waqti barnaamijka isku jeediyo. Mana ahan muhiimadda luqadda lagu hadlayo. Dabcan luqadda qalab baa automatically translate garaynayo, u rogayo cid kasto luqadda ay fahmayso halkaa fadhido oo kasoo qaybgelayso. Waxaa muhiima contentska ama programka uu wato wax xambaarsan yahay, yani sida uu u sharxo madaxweynaha, sida uu u gudbiyo oo dadka uga dhaadhacsiiyo.
Aragtidaada, madaxda Jaamacadda Carabta oo shir fadhiya ma ogolaan doonaan madaxweyne dal Carbeed ka socdo inuu af kale ku hadlo oo ay sameecada dhegaha surtaan?
Uguma horeyso dabcan haddii Madaxweyne Farmaajo ku hadlo, ama Soomaaliya ha noqoto ama wadamo kale ha noqotee, luqadaha ayaga laftooda madaxweynayaasha Carabtu meelaha kale markay tagaan ama miitiyada kale markay ku jiraan luqado kale way ku hadlaan. Madaxweyne Farmaajona luqad kastuu ku hadlo qalabkaas. Marka muhiimaddu waxa weeyaan risaalada iyo macnaha in la gudbiyo, waana gudbayaan.
Waa inoo berri iyo khudbadda Soomaaliya marka la soo gaaro, insha Allah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Cabdicasiis Gadafey, guddoomiye ku-xigeenka xarunta Irshaad. Waxa uu sidoo kale yahay baare falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dalalka Carabta iyo xiriirka ay Soomaaliya la leeyihiin. Stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka Dabagalka Wararka uga qeyb qaadanayay. Aada umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Dabagalka Wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkanna kasoo jeedinayay. Guuleed Cabdi Salaad iyo Axmed Cali Bare ayaa barnaamijka farsameynayay. Inta aynu habeen dambe Dabagalka Wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 markay soo gaartana, nabadgelyo.